Owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, dadka muslimiinta oo ku dhegan Maxamuud Cali Nuur ha iiga fuqaan oo beenta ka sheegaayo. Ashraf ha la iiga fuqo. Wiilkayga Ashrafa laamaha amniga waxay ka qabteen aeroboorka dhexdiisa, aeroboorka Dikaalo. Weligooda isku soo sawiraan. Dikaalo iska tagaa, meeshaasuu iska soo kafeegiisa cabaa, sawiradiisa iyo wixiisa isaga soo qaadqaadaan, asaga iyo midka kale yar oo da'dii ka yareedba, kii ka yareed daraad galab buu ka haray. Marka hooyo, wiilkii waa la qabtay. Wiil oo nabad sugidaa dhabarka iga taabtuu yiri. Dhabarka hadduu ka taabtay, wuxuu yiri ciidan amniga kuu wacayo. Haddaan hooyoy meeshii imidna mobeelkiyaa layga xaraysay. Isla habeennimadii orod iyo dadaal dheeraan galnay. Waxaa la yidhi wiilkan wuxuu u xiran yahay booliska. And then hooyow, meeshii waxaa ka dhacday waagu markuu baryey in wiilkii naloo soo wareejiyo ciidanka saldhigga oo naloogu soo wareejiyo Xamar Jajab. Hooyow, hadda meel kasta iyo geed dheer iyo geed dheerba waa u kornay. Cunugaas wax dembiyahow leeyahay male. Maxamuud Cali Nuur Sahalaa la yidhaah, Ashraf uu ku magac dheer yahay. Hooyo, wiilkaas waa nin qaali qur'aana, 114 korka ka xifdiyey, waa nin ahludiina, waa nin masaajidka Sheekh Cabdi ka miirsada, Sheekh Cabdishiiqaal kutaabada cilmi ka miirsa jiray, waa nin jaamacadda Soomaaliya ka baxay oo aqoon-yahan ah. Ma ahan ereyada iyo waxa xuxunkaa oo wiilkayga lagu eedaynayo ma ahan. Waa nin habeen iyo maalin baariya oo inuu madaxa iga dhumiyo moogi aan tilaab kale iga qaadin. Waa nin gurigayga io dhex joogo, Xalana iyo meel ou tago. Adiga meel meelaha raaxada iyo qurquruxda wuu jecel yahaa maahane, ma ahan wiilkayga nin saqajaan ah. Anaa u qiray, anaa dhalay, habeen anaa dhalay, maalina anaa dhalay. Hooyow macaanow, waxaan rabaa oo cod dheer iyo cod gaaban intaba aan ku sheegaa, Ashraf Cali Nuur, wiilka ku magac dheer oo Maxamuud la yidhaahdo, dowladda inay ii soo daydo. Wiilkayga waa masaakiin, hooyadiis anaa ah. Waxa lagu eedaynaayana beriyow ka yahay. Balaayo madowna Allaha ku rido wixii wax xun wiilkayga ku eedeeyo. Hooyow macaanow, cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku diraa Ashraf wiilka ku magaca dheer in la ii soo daayo. Ma ahan saqajaan, waa nin ahludiina. Kitaabka loo dhiibo 7 beri, 7 beri waxaan ku yidhi qur-aanka wuu ku dhammeeyaa. Hooyow macaanow, hadallada soo dhacaya waa hadal xun, waa hadal dhagahaygu ay qaado waayeen. Waxa lagu sheegaya Maxamuud Cali Nuur Sahal ma ahan. Waa nin nadiifa ah oo Ilaahay og yahay, aabbihiis wuu joogaa. Marka hooyow macaanow, waxaan rabaa ninkaas cod dheer iyo cod gaaban dowladdu inay gacan iigu fadiso, oo xitaa soo deysmadiisa iskaba daaye, xitaa dowladdu ay ka hadasho ninka nadiifka iyo sida aniga aan uga hadlay ay uga hadlaan. Se anoo hooyadiisa ah u sir warramay, una og, una sheegay, haddaba dowladdu u sheegaayo. Marka hooyo, intaasaan kuu sheegay. Hooyo, wallaahi waa hadda adiga waa ciyaalkii TikTokleydii oo dhan, waa waxa hadda la aruurinayo meelaha la wado. Laakiin cunugaygu waa nin ganacsado, waa nin meesha aragta xayeysiisto, waasha ayagaa iskale, walaashiisaa iskale. Haddee hadda hooyo waxaagii ha xayeysiisanin oo lacag ha ka suubsanin, hooyo, wax soconaya ma aha. Meesha oo hadda masaajka oo joogo waa hadda adiga kilibyadiisa midka iigu xun aniga aan mar walba indhaha aan ku fiirsho waa meesha masaajka. Masaajka hooyo waa meesha keliya ay lacagta ka suubsadaan. Dowladda laftirkeedana hooyo waxay ka qaadaa canshuur oo albaabkay xiri lahayd, meeshay cunugeyga xiri lahaayeen waa inay albaabka xiraan. Hooyo macaanow, wax kale ay ku haayaan male. Waa adiga meeshaas dhaqan xumaa lagu yiri, dhaqan xumana waa masaajka. Uu ka meesha dhanba gabar walaashiisa haa iskale, waxa dhanba walaashiis waaye. Hadda meeshii adigiiyoo leh oo bishii mushaar qaadanayo, mushaar hooyo, waxaan hadda lacag uu sheegayo cunugan oo afkiisa lacag uu ka sheegayo waa waxyaaba adiga waxyaabahan fiyuuska lagu raadsado. Ma ahan Ashraf, ma ahan Ashraf wax saqajaana ma ahan. Waa nin 114 qur-aan ka dhameeyey, waa nin qaali qur'aana. Waxyaabaha qaar hadda commentigiisa oo kale oo wallaahi markuu fiirsho hooyo, korkayga hooyo xaadaa ka kacda wey, korkayga ana xaad ka kacda. Marka waxyaabaha lagu sheegayo cunugayga waxaan jeclahay oon jeclahay oon jeclahay, Ashraf ma ahan ciyaal suuq, waa nin qaali qur'aana. Ummadda Ilaahayaana taqaano cunuga dadka dhalay isgoyska Calikamin haddii lasoo istaago. Owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, owlaadi Nabi Maxamed hadday yihiin, dadka muslimiinta oo ku dhegan Maxamuud Cali Nuur ha iiga fuqaan oo beenta ka sheegaayo. Ashraf ha la iiga fuqo. Hadday Alla ka cabsanayaan oy qabri leeyihiin oo labada mitir ay sugaydo, Ashraf Cali Nuur ha la iiga fuqo. Intaasaan baaq dheer iyo baaq gaaban inta muslimiinta aan u dirsanaa. Wallaahi waa dowladdan u dacwoonaa.
Ilaahayaan u dacwoonaa, kasta kow dowladdaan u dacwoonaa. Xaqdaraa lagu haystaa, waa cunug masaakiina. Markii la waraysanayo labadiisa indhood ilinaa ka socoto, oo wallaahi qadaan u geeyaa, waa u tagaahay, oo wallaahi wejigiisa inaana fiiri karin midda ilinoo ka socoto cunugaas iyo beenta iyo sida loo nabaayo. Mano u diraa, waxaan u diraa Ashraf inay faraha iiga qaadaan, oo xitaa soo deysmada uu soo daayo dowladdu ay sii daayaan, ay caddayn ayagu laftirkooda ay afka ka sheegaan dembiga lagu haysto cunuga inuu masaakiin yahay, oy dembi nin sharci darro uu kusoo qabsado oo u soo xiray.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.